Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Waxa uu diyaara anigoo ah Asmo Garhweyne. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen warqad lagu baahiyey bartooda Facebook. Qayladhaan ayaa waxay kasoo yeedhaysaa xabaalaha Iskuul Buluus ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale meydad halkaasi laga soo saaray. Maraykanka ayaa waxa uu Qatar ka codsaday inay guud ahaan dalkeeda ka caydhiso ururka Xamaas. Kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli lahaydeen barnaamijkeena Raadka Wararka iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee daawadayaal kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen warqad ay ku baahiyeen bartooda Facebook. Afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Guuta Cabdi Dheere, oo saxaafadda maanta la hadlaya, gebi ahaanba beeniyey in taliska ciidanka ka soo baxday warqad afka Ingiriisida ku qornayd oo toddobaadkii hore lagu daabacay bogga Facebook. Afhayeenka ayaa sheegay in warqadaasi uu baahiyey qof ka tirsan ciidanka Somaliland, isla markaasina laga qaaday tallaabadii ku habboonayd. Taliska ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale raaligelin siiyey xusbiyada mucaaradka Somaliland oo warqadaasi ku xusnaa, iyagoo tilmaamay inaanay xusbiyadu qaranku iskugu mid yihiin, islamarkaasina aanay midna eed u jeedin karin. Qayladhaan ayaa waxay kasoo yeedhaysaa xabaalaha Iskuul Buluus ee magaalada Muqdisho, iyadoo xabaalaha laga soo saaray dad halkaasi ku aasnaa kadib markii la sheegay in la iibiyey. Dadka la soo saarayna waxaa ka mid ah jilaagii caanka ahaa ee Ajagis oo dhintay 2021-kii. Qayladhaan xoogan ayaa waxay kasoo yeedhaysaa xabaalaha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay in laga saarayo meydadkii ku aasnaa. Xabaalahan oo ku yaala degmada Xamar Jajab, isla markaana ku yaala xerada ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye, ayaa la sheegay in la iibiyey dhulkii ay ku fidsanaayeen. Qaar ka mida eheladii dadkii ku aasnaa ayaa bilaabay inay la baxaan meydadkii qubuuraha ku jiray, waxaana meydadka maanta la saaray ka mid ahaa Allaha u naxariistay jilaagii weynaa ee Ajagis oo geeriyooday 2021-kii. Dalka Maraykanka ayaa Qatar ka codsaday in guud ahaan dalkeeda ay ka caydhiso ururka Xamaas. Dowladda Maraykanka ayaa dalka Qatar ka dalbatay inay dalkeeda ka caydhiso xubnaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Xamaas ee wadankaasi ku sugan, kuwaasoo ka howlgala xafiisyo ururka halkaasi ku leeyahay. Maraykanka ayaa Dooxa u soo jeediyey in albaabada iskugu dhufato xafiisyada ururka Xamaas haddiiba ay madaxda ururkaasi ka dhaga adeegaan inay Israa'il la qaataan xabad joojin ku meel gaadha iyo weliba inay labada dhinac isdhaafsadaan maxaabiista ku kala maqan. Washington ayaa tallaabadan uga galle sidii Xamaas loo saari lahaa culays, islamarkaasina ay u ogolaan lahayd xabad joojin ku meel gaadha. Hase yeeshee madaxda ururkan ayaa ku dooday inaanay qaadan karin xabad joojin ku meel gaadha, balse ay aqbalayaan heshiis buuxa iyo sidoo kale nabad waarto oo labada dhinac la dhex dhigo.
Asma, haddaan xubinteena ciyaaraha eegnana, maanta horyaalka dalka Ingiriiska waxaa wada ciyaaray kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Bournemouth, waxayna guusha halkaasi ku raacday kooxda Arsenal oo 3-0 kaga adkaatay kooxda Bournemouth gurigeeda Arsenal ee Fly Emirates. Waxaa kaloo maanta wada ciyaaraya ama caawa ciyaari doona, haddii beedankeeda leeyahay, kooxda Manchester City iyo sidoo kale Wolves. Marka waa labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester City, waa labada kooxood ee ku tartamaya hadda horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna kala horeeyaan dhibco aada u badan. Waxaana horyaalka si kumeel gaadha u qabatay kooxda Arsenal, walow ay kooxda Manchester City ay u harsan yihiin laba kulan. Haddii ay labadaa kulan badisana ay hogaanka kula soo wareegi doonto, islamarkaana ay kala wareegi doonto kooxda Arsenal. Dadka saadaaliya ciyaaruhu waxay sheegayaan in labada kooxood oo dhibco aada u badan aanay u dhexaynin, la rajeynayo in haddii kooxda Manchester City kulankan caawa ay Wolves la ciyaareyso, haddii ay baraajeyso iyo sidoo kale haddii laga badiyaba, ay dhibco aada u badan lumin doonto. Saddexdaa dhibcoodna ay faa'iido u noqon doonaan kooxda Arsenal oo hadda si kumeel gaadha u haysa horyaalka dalka Ingiriiska. Haddii aan eegno dhanka iyo horyaalka dalka Isbaanishka ee La Ligahana, waxaa caawa wada ciyaari doonaa kooxda Real Madrid iyo sidoo kale Cadiz. Kooxda Real Madrid ayaa hogaanka hadda haysa. Hadday caawa badiso kulankani, isagoo oon horyaalku dhammaan, ayay ku guuleysan doontaa horyaalka dalka Isbaanishka ee La Ligaha. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Kooxda Girona oo iyadu ku tartamaysay horyaalka dalka Isbaanishka iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona iyadoo kaalinta labaad fadhida iyo sidoo kale kooxda Girona oo iyaduna kaalinta saddexaad fadhida ayaa caawa wada ciyaari doona. Horyaalkan haddii ay caawa Real Madrid badiso, waxa uu noqon doonaa horyaal lagu kala calaf qaadi doono. Horyaalka dalka Talyaanigana ee Serie A-da loo yaqaano waxaa caawa wada ciyaari doona kooxda Inter Milan iyo sidoo kale Sassuolo. Inter Milan iyadu waxay ku guuleysatay horyaalka dalka Talyaaniga iyadoo aanu dhammaanba gebi ahaanba horyaalka dalka Talyaanigu, iyadoo dhibco badanna ku haysa. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxda Monza iyo sidoo kale kooxda Lazio. Horyaalka dalka Talyaaniga ayaa isaga lagu kala calaf qaaday isagoo aan dhammaan ilaa hadda. Haddaan eegno horyaalka dalka Jarmalkana, waxaa caawa wada ciyaari doona kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale Stuttgart iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Augsburg. Haddaba horyaalka dalka Jarmalka ayaa lagu kala calaf qaaday, waxaana goor horeba horyaalka si xaragala ku qaaday kooxda Bayer Leverkusen ee uu wato tababaraha hadda da-da yar leh ee wata kooxda Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen ayaa ku guuleysatay markeedii koowaad 11 sannadood kadib oo ay si xidhiidh u qaadaysay kooxda Bayern Munich oo si xidhiidh ayuu u qaadaysay horyaalkaasi dalka Jarmalka. Ugu dambeynteena ku jirna guntiya gunaanadkii qaybtii ugu dambeysay ee qodobka ciyaaraha, haddii aynu kusoo gabagabayno horyaalka dalka Faransiiskana, waxaa goor horeba horyaalkaasi ku guuleysatay kooxda Faransiiska ka dhisan ee PSG oo iyaduba goor horeba horyaalkaasi ku guuleysatay, iyadoo sanadadii u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano u dambeysay horyaalkaasi si xidhiidha u qaadaysay. Intaynu xubintan ciyaaraha xubin lamid ku kulmi doonno, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad kala socoteen KF Media TV. Waa aniga iyo bahda barbaarta KF Media TV oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.